Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, fiidnimo wanaagsan. Kusoo dhowaada xubintan iyo weliba sheekooyin xiisa badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta, umuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan soo ururin doonaa. Wararkii ugu waaweynaa, update-kii iyo sheekooyinkii update-ka saxiixyada iyo weliba sheekooyin kale. Weliba suuqu haddii Yurub ka xirmay, weli waxbaa soconayo laka doondoonaya grand free agentiga iyo weliba horyaalada kale oo Sacuudiga uu ka mid yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. iPhonadii ugu dambeeyay ayay ku hayaan, weliba xitaa iyagu ku leeyihiin kaalayo soo doono iPhone ku cajib gelin doono, weliba 16 ayay iyagu dhowaan kuu keeni doonaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Dabcan Steven Bergwijn waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsanaa ee Holland, laakiin markii dambe isagu Tottenham markii uu imanaya baan xasuustaa, Ajax buu ka yimid, cajiib buu ahaa, weliba rajo badan baa laga qabay, laakiin meelo kala duwan isu maray. Isagana lafsadiis wuxuu isagu u amrayaa markaasi sida aysan wax u socon karin iyo xaaladda adag ay ka jirta kooxdu markaasi. Kadibna go-aan buu qaatay, wuxuuna doortay in sidan aan la ahaanin balse la kala tago. Marka nadiga kubadda cagta Al-Itixaad Sacuudi buu isagu aaday. Waxaa dhaliilay tababarihii xulka qaranka waddankaas. Kelmad kale buu isagu yidhi oo hadda goor dhaweyd baa la weydiiyey. Waxaa la yidhi hadalkaa hore u tiri muxuu ahaa horta? Wuxuu yidhi mid baan idiin sheegaya, aniga mid aan idiin sheego buu yidhi. Waa marka iska macquul buu yidhi hadalkan ka iri in dadkao dhan ay hadal hayaan. Kelmadahayga ku aadada horyaalka mar walba taas baan ku taaganaya buu yidhi. Aniga 16 jir adoo halkaas aad ma aha arrin laga fiiriye ka ciyaaro ahaan, lacag baa laga fiiriyey, laakiin waxaa ka darnayd siduu uga jawaabay hadalkii adkaa isagu yidhi. Horta wuxuu yidhi waa soo xirmay page-ka isaga xaggiisa inuu xero kitaabka ama buugga inaan aniga u ciyaaro xulka dee se u taallaa, aniga isagu wuu garanaya waxaan ku fakeraya. Marka lix markaasi anigu ma doonayo horta isaga inaan ka hoos ciyaaro buu yidhi. Shaksi ii sawiraya sida warbaahinta uga hadlayso de aniga maba u baahni inaan ka hadla buu yidhi. Waxaa u suurtagalahayd inuu ila soo xiriiro oo anigana qisada dhinacayga ka dhagaysto inta uu isagu iska go'aansanin ka hor, laakiin wuu go'aansaday, wuu ka hadlay, soo maaha? Asagay u taallaa buu yidhi. Sharaf bay ii tahay xulkan inaan matalo, laakiin inta uu isagu macalin u yahay maba rabo inaan u ciyaaro xulka. Marka te wuxuu yidhi aan aragno markaa waxa ka dhacay. Odag waa la isku goodiyey. Qaracan weyn ayaa ku dhacay kooxda kubadda cagta Liverpool kadib markii wiilkii Mac Allister ahaa isagu si rasmi uu dhaawac usoo gaaray. Warkan qaracan kale ee kooxda kubadda cagta Liverpool loo keenay ayaa waxay ka dambeysay kadib markii xulka qaranka ee waddankaasi uu matalay Argentine, markaas iyagu ay guuleysteen, lakiin 79 daqiiqa ciyaarta waa laga saaray kadib markii ninkan isagu dhaawac. Wariyaha lagu magacaabo Justin Idol wuxuu leeyahay Liverpool wiilkeedu nasiina la-aan iyo weliba dhaawac dhanka muruqa ayaa haysta, sidaas daraaddeed waxay noqon karaysaa mid la qiimeyn doono. Dhaawaciisu halis maaha, laakiin Liverpool waxay ka walwaleysaa kulanka labaad in la ciyaarsiiyo. Hadda keligii buu tababaranaya, laakiin kulanka labaadna waa la ciyaarsiinaya. Taas waa marka cunug isagoo bareelo lagu wado, baashi maxay ahayd, geedi lagu qaaday, bareelo iyadoo lagu wado baa laidin keenaya. Marka waxa waaye warkaas idima anfacayo. Ninkii ahaa Raheem Sterling, ani markaan kuleeyahay Arsenal heshiis balaaye, xidig balaaye ay heshiis kula keeneen, hayla yaabin, been maahayn warkeygu, waayo waxaad aragteen in la kala kiciyaba. Waxaad arki karaysaan Raheem Sterling baa maanta tababarkii wuxuu ku qabtay xidigo ka mid a Arsenal bise tababaranayay, inta qabtay ayuu qaaca ka kiciyey. Saddex xidig oo ka tirsan kooxdu ayaa la arkay rag rag inta la jeejeediyey meel la saarayba. Markaa ninka Mikel Arteta tababar adag buu isagu sameeyey, waana tababarkii ugu horreeyay baa layidhi. Saddex laacib buuba isaga dhex baxayba. Markaas ba Arsenal yihahdeen makan waayay waaba noo kuftay Chelsea, maxaa dhacay? Makan bay soo direen ba la yidhi. Aan aragna bay yidhahdeen. Marka qaac baaba ka kicinaynaa.
Warku waa dhan yahay. Waxaan leeyahay horta Rodri waa hadlay, Rodri waa soo hadlay. Ninkan wuxuu ka hadlay waxa uu ka bartay macalimiintii isagoo ka soo hoos ciyaaray. Waxaan bartay buu yidhi waqix ama qof fool xun oo aan naxariis lahayn oo cid kastoo ka hor timaada qaac ka keerin kara ayaan noqday buu yidhi aniga. Simeone markaan ka hoos joogayna waxaan noqday dadka sida loo qarbudo oo meel in la saaro nin wax ka bari karaa ee macalin ah waana ka bartay buu yidhi. Garoonka markaa ku jirtid qofna uma naxariisanaysid, qaac baan ka kicin jiray. Weeb hadda aan imidna kubadda cagta intaysan horumarin isagaaba maskaxdiisa horumaraysa buu yidhi. Kan waaba mid tegey buu yidhi. Pep ma Pep mise wax kale? Pep waa nin tegey buu yidhi. Ninkaas sheekadiisu cidna waxba kama dhigi karto. Sheeko kale waa shaki ha gelin buu leeyahy. Xaaladda hore Cristiano wuxuu gaaray rikoor weyn, rikoorkaas way adag tahay in la gaaro. Waxaa dhacday inuu isagu gaaray 900 oo gool waayihiisa kubadda cagta. Yacni IFFHS oo ama Itixaada Kurat alqadam lilixsaa wataariikh, rikoorada iyo marka waxyaabahaasi taariikhda diiwaangeliya, waxay soo bandhigayaan shanta xidig ee ugu goolasha badan taariikhda kubadda cagta. 900 oo gool Cristiano, Messi 838, isaga uma soo dheera xoogaa hadduu dhaliyo. Pele 765, Romario 756, Puskás 753. Marka waa ragga ugu goolasha badan marka la eego dunida kubadda cagta, raggan baa iyagu ka taliya. Marka de ninkii kawaanla ahaa, ninkii baangada watay ee Manchester United u ciyaarayay ee la dhihi jiray ninkii Lisandro Martinez, wuxuu la kulmay Ferguson. Wuxuu ka sheekeynayaa marka, wuxuu yidhi anigu waxaan la kulmay buu yidhi ninkaas 13-ka jeer ku guuleystay horyaalka, cilaaqad wanaagsan baa naga dhexaysa. Afar ilaa markaasi saddex jeer baan la kulmay buu yidhi. Marka la ego waa shaksi isiiyey waxyaabo badan, ilaa haddana weli waa ku xeranaya buu yidhi. Xitaa marka la ego milkiilayaasha cusub waan la hadlay kadib Argentina marka koobka dunida ku guuleystay, waa isoo waciyey, waa ii hambaliyey buu yidhi. A see waay buu yidhi odaygaas. Marka anagu waa Ferguson weli meelahu wareegaya. Klopp waa soo noqday, sooma dhehin idinka Klopp? Klopp is back, waa soo noqday. Maanta waxaa la arkay isagoo xiran maaliyadda kooxda Dortmund isla markaan la tababaranayo. Sawiradii ugu horreeyay laga qaaday waxay ahaayeen kuwa aad daawanaysaan, ninkan xidigo badan oo kooxda la kulmay. Waxaadna aragteen in ay wada sheekeysanayeen xidigaha qaar. Inta badan waajibaadka xulka bay jiraan, laakiin xidigaha qaar buu la kulmay, maamulkii bay sheekeysteen, waa wada hadleen. Marka waxaa la yidhi bal ka warran xaaladaada waa sidee odaygu? Marka waa sheekeysteen, wuxuu yidhi de wax badan baa maaragta halkan sameynaya, waan ku faraxsanahay. Taariikhyan buu isagu ka sheekeeyey. Marka 17 sano xulka qaranka waddankaasi Uruguay u ciyaarayay, Jimcaha wuxuu ciyaaray kulankiisa ugu dambeeya. Suarez 17 sano way noqonaysaa. Marka waa kaa sii sheer garaya xubinta labaad midno balana. Salaam.